Hayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shirkii golaha wasiirada ka celiyey laba wasiir oo ka soo daahay furitaanka shirka, kuwaasi oo kala ah sihayaha wasiirka kalluumeysiga Bidhaan iyo sidoo kale wasiir dowlaha maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xayir. Arrintan ayaa kusoo beegmatay ka gadaal markii golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya shir degdega la isugu wacay, islamarkaasna ay ka arrinsanayeen ansixinta qodobo muhiim ah. Mas-uuliyiintan laga celiyay shirka ayaa doonayay in ay ka qayb galaan, balse markii ay kasoo daaheen daqiiqado yar oo kooban ayaa lagu amray ilaalada madaxtooyada inaysan guud ahaanba soo geli karin halka uu shirka ka socday, iyagoona dib isaga laabtay. Arrinkan ayaa ah tilaabo ku cusub golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo warbaahinta loo soo bandhigo tan iyo markii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar loo magacaabay sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu waday tillaabooyin aan horey looga baran, isaga oona tan ay noqonayso mid ka mid ah dhacdooyinka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kulankii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah ayaa waxa ay ku meel mariyeen 9 xubnood oo wasaaradda cadaaladdu ay u soo xusay in ay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka waxaa lagu yeero musuqmaasuqa, iyadoona mas-uuliyiintan loo xulay in ay noqdaan xubnaha guddiga ka hortagga musuqmaasuqa ay kala yihiin Maxamed Cabdikariin Ibraahim, Cabdiweli Axmed Cumar, Doctor Xasan Khaliif Xasan, Maxamed Xuseen Xaamud, Saciido Axmed Xaashi, Amiin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Sheekh Abuukar, Khadar Axmed Diiriye iyo sidoo kale Saamiye Siciid Xuseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa 21-kii bishii sagaalaad 2019-kii wuxuu saxiixay sharciga dhigaya ku xadgudubka madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed kadib markii baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay meel mariyeen, waxaana xubnaha guddiga madaxa bannaan ee maantay la meel mariyey loo gudbiyey baarlamaanka si ay iyaguna dhankooda u ansixiyaan.